Inantaygaasaanu wanka ku khasbaynaaye, taalabuurtan aad leedahay maydaan dhaafin. Filinkiinu waa noocma caddaankaa far iyo suulka ku gelinaya, siduu taalabuur ku dhaafaya? Dumarkeenu amaro xaasil farxadda ayna geliyaan, bal farxaddaa ma isweydiiseen? Gabadha Marookiyaanka ha qurux badnaato, dhararaq waxa kale oo dhan ha qabato, farxaddaa ma inaga keeni kartaa? 6da bilood bisha hore, bisha malabka lagu jiro, isbaaf taqaanaaba, translation baa ku wada hadlaysaa. Markaa aan qiyaasay waa 30 kiilo. Ninka dhikadeeda saaranna waxa weeye waa 80 ama waa meelaha ah ama 75 meelaha kiilo weeye. Intuu xagga dambe kasoo boodo, barideeda dhab fuula, bariduu fuula. Ina Soomaaliyeed waxaan ogahay haddaad xagga dambe kasoo boodaad barideeda fuusho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiya hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Asxaabta qaaliga, musalsalkan maanta waa musalsalkeenii hore ee Marookiyaanka ayaa howlo badani kasoo kordheen. Si aan update idinka siiyo darteed ayaan maanta usoo fadhiistay. Qeybta ugu darani waa maanta iyo bes, ma garateen? Maanta barnaamijka dhex baan ahay, raggana kuma jiibsan doono, dumarkana kuma jiibsan doono. Barnaamijka waxaan ka dhigi doonaa xal baan ka dhigi doonaa. Arrintani arrin xal laga gaadhayo ilama eka, waa arrin sii soconaysa, laakiin barnaamijka waxaan soron doonaa xagga xalka u bado. Ciddii fahmaysa ay fahmaysa xagga xalka maanta, bal xalka inay la qaadataan. Maalintii hore markaan dumarka waxaan kugu waa ka yara tegayaa, ragga anigii waan jaray. Maalintii labaad marka ragga yara karbaashina, dumarkii baaba waxay iisoo qorayeen wala dimaashada waa gabadh adag aadko saasaan kaa doonan quqaamay soo qorayeen faataabak. Maanta barnaamijka dhex baa noqonaya, qolo lama raacayo, ma garata? Wax waaqacana halkan waan soo dhigi doonaa. Howlaha waxay kusoo kordhay Marokana waan update baan idinka siin doonaa. In maxay ahayd toy waxyaaba fara badan baan halkan ku sidaa. Intaanan taas samayn ka hor, marka koowaad YouTube-kayga Ismaaciil Official waan diyaariyey. YouTube-kaas waxaan soo dhigi doonaa waxyaaba fara badan. Riwaayadii showgayga aan na isagaan soo dhigay, aan showga ku matelay isagaan soo dhigay, Facebookaygana way taallaa. Ta kale, showgii la dhan aan ku lahaa 19-ka bishana aan update ka siiyo si 100% khaamiheeda wadato igu dhacay. Reer la dhan madaxyo weyn iyo mijo weyn way isu soo baxeen.
Joogi kari waayo, tushan kari waaye, joogi kari waayo, tushan kari waaye, waxaa igu jeelan ina wada joogne. Joogi kari waayo, tushan kari waaye, joogi kari waayo, tushan kari waaye, waxaa igu jeelan ina wada joogne.
Waa lay shiday, dhuxulaha naftaydaa la shiday, ana dhuxulaha naftoodaa shiday. Amaro xaasil waa kala qabsana. Intaas waa intaa oo fideoyada TikTok iyo sida ku arkaysaan, magaranaysaa, way shidnayd. Haddaba barnaamijka fideoga ugu dambeeya nuxur fara badan buu leeyahy. Cabdikariin Cali Shaah oo markii lagu tegay Hargeysa yidhi ila soo kaftamay baan kula kaftami doonaa fideoga u dambeeya insha Allah. Iyo ku dhaafi fideogaasi khaamihiisu wataa si ma garanaysaa. Haddaba barnaamijkeena Marookayn gudagelinaa iyo musalsalkeenu baryahan another level, wax allaale wax laga qaban karaa ma jirto. Videoga koowaad baa ka bilaabaya. Morocco waa la isla dhaaf.
Mauritania waxaa joogo gabdho shukulaato ah, gabdho waxaa joogo sida Soomaalidoo kale maariin ah baa jooga oo timo jilicsan, jirna ka dhisan, maskaxna ka dhisan, quruxna ka dhisan. Walaal yaaca Mauritania.
Ciyaartoogani sahan buu aaday. Intii Marookiya waxaa lagu mashquulsanaa sahan buu aaday. Raggii hoosta iska abaabulayaan, wasaabo group bay samaysteen, dhaqaalaa la qorayaa, rag sahanaa hoosta laga dirayaa, lacago fara badan baa la biiriyey. Sahankii marka la diray, raggani waa raggii sahanka doonay. Update-ka saan ku helay, Murutaniyuu soo helay meel la yidhaaho Armaceel shidaalba, kolba meel baa lasoo helayaa. Murutaniya lasoo helay. Hablow la socda, arrintan waa arrin culus. Murutaniyuu soo helay, wuxuuna kasoo waxaa laga doonaya qofka sahanka noqonaya meel soo helaya inay hablahaasi u ekaadaan hablaha Soomaalida, inay u jir ekaadaan, inay u qaab ekaadaan, inay magaranaysa dhisaynada uga yara ekaadaan, ma garatay? Inay dad adigu wax badan inaga shabaha oo aynu hadhow aynaan ka qaloonayn ama aynaan kala didayn ay noqdaan. Murutaniya waxaa laga sheegaya waad maqlaysa. Dumarow, update cash ilgaa waa laydinka hayaa. Ceel shidaaloo kalaa lasoo helay. Hadhow bay odhan lama sheegine, doob horweyniyo nacas bay helay mayahayd, ma garatay? Arrintaas waa intaas. Haye.
Halo. Waranay. Waranay. Ya. Aye. Age.
Qosolkan Play Store buu kala soo degay, weligay ma maqal qosol nooc ah. Waxaa dumarku baa kaa keeni kara, wax haddii gaari ku jiraa kaa imanayn, dumarku baa kaa keeni kara. Dumarkeenu waa lama huraan. Midda labaad, ninkaasi waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Markaan qiyaasay codkaa hashkad bixinaya, ma garanaysaa?
Ah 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 inuu leeyahay maarata hashkad baa ku jirta xagga cunaha ama carabka qalloocsan, aduu muruq meel baa muruq kaga jiraa. Waana dadka adigu waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, iyana ku fogaan, waa fahmaysaa dadkiina garanaysaa shidani. Waayahay ragow, qodobkaasi waa qodob muhiima. Sidaa ay gabadhi ugu sheekeyn karto qof baahiyaha gaarkaa qabay, saa uga farxin karto, "Farxaano, anaa kuu kala kacay," ay u shidi karto ee "Farxaano, Nasrina halkan ay fadhidaa," ay buuqa ugu samayn karto, ee niyadda ugu dhisi karto, motivationka u siin karto. Idinku ma u siin kartaan ina baahiyaha gaarkaa qabtaa haadhe oo haashkad codka uu haashkada ku jiro oo aada ruux sugayso warkeeda? Miyaa laga soo qaaday Jaamac alaabtii xilli dambe oo labaayo la kala dareeray odhanaya? Ma sugi kartaan? Miyaa motivationkaa siin kartaan? Miyaa qaamaha siin kartaan? War hablaheena intay ka xun yihiin eegina, barta ka fiican yihiin ila eega. Dhinac maaha arrintaydu, laakiin update weeye, iyagana waa soo socotaa. Haddamay fahantay dumarkeenu amaro xaasil farxadda ayna geliyaan? Bal farxaddaa ma isweydiiseen? Gabadha Marookiyaanka ha qurux badnaato, dhararaq waxa kale oo dhan ha qabato, farxaddaa ma inaga keeni kartaa? 6da bilood bisha hore, bisha malabka lagu jiro, isma aftaqaanaaba, translation baa ku wada hadlaysaa, isma aftaqaanaaba. Farxad meel ay taalla male, waad burayn, way seexan, adna waa seexan. Caana ii soo dar male, koodhka ay kaaweedee male. Hadda may fahan, translation baa lagu wada hadlaya, ma soo seexanaysaa? Hadda may fahan. Bisha malabka iyo idin dhaafin qosolkaas waan idin leeyahay. Bal haddana iyagana
Awi qurxii ciisin badane cadcad galabo falla.
Inan taayari waa inan yaroo ciyaala. Ninka markaa aan qiyaasay waa 30 kiilo, ninka dhikadeeda saaranna waxa weeye waa 80 ama waa meelaha ah ama 75 meelaha kiilo weeye. Intuu xagga dambe kaga soo boodo barideeda dhab fuula, bariduu fuula. Inan Soomaaliyeed waxaan ogahay haddaad xagga dambe kaga soo booddaad barideeda fuusho, iska daa 30, iyadoo 30 kiilo adnaa 30 kiilo ta haddaad fuusho, 5 sano kabacdi bay halkii aad berigii iga soo booday way xanuunaysaa, dhakhtar baa doonaya inaan aado. Idinka balaayada dhabarka idinkaga jirta waa maxay? Waa isweydiiyey su-aasha. Sida uu ninkaas usoo booday wada artaan, dhab xitaa wuu soo cararo, nam baagtuu fadhiista, way dhuubantahay haddana baagteedu kursi. Hata may fahantay? Waa cabanaysaan idinkana, cabashada idinku fara badan. Halkaasaa layga hayaa caawa iga heesihiinu ciiday ka badan yihiin. Raggu way ka cabteen, xitaa barnaamij Horn Cable TV laga soo deynayo waxa kuuri dood ahaa, raggu waxay ka cabanayaan waxyaaba fara badan, ma garat? Wadaadadoodii goraale waad arkaysa, Sheekhu Malo le baan dhegeysanayeen. Haddii aad wixii yaraa u diido, dee magaaladu gelaya magaraas bahalka yar silic baa kaga dhigtay garaas ay raggii ka cabanayaan. Haddii way fahanteen, waa yahay ciyaartaa ma samayn kartaan. Haddii uu Cabdi isxilqaamu soo boodu fadhiista halkaa dabadana, 5 sana laydin daweynaya oo lacagtaydu ku baxaysa ciiddaa ka badan. Markaa nin isku kelaya baddaa soo doonaya inuu ilaa Etoobiya ku geeyo, Suudaan kaa soo celiyo, Hindiya lagu yaro geeyo, kolba la yidhaha negative, ay tiraha may may weli mau gaadhin, ay tiraha dhakhtarku, dee cidna dooni mayso. War bal arrintaa ila ogaada idinku dumarow, faartaa waa ku jirtaan. Haye.
Asxaabi, soo dhawaada. Migrationka waan tegey, baasaboorka ninkaan sida fudud usoo qaatan waa la ii diiday.
Haye.
Migrationka waxaa la leeyahay wiil walba oo fool xun horaa laga siinaa baasaboorka inuu baxaa la rabaa.
Ka barnaamijka hore kaga hadlayay, dadka baxaya waa dad gaara. Maxaa baasaboorka la siin maayo lagu leeyahay ku shidnaa siduu ninkaas afkiisa ka dhawaajiyey. Marka barnaamijkaygii hore ay xoojinaysaa, waxbaa ka yari jira, wax la sheego waxbaa ka yari jira. Waynu iska dhaafaynaa, meel baynu soconnaa. Hablaha Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Barnaamijka aan doonayaa waa kan: nin Yurubiyaana oo gaadhi wata iyo nin Afrikaan oo gaadhi wata ayaan halkan idiin soo dhigayaa. Marshada ama ismiidhka sida uu gelinayo, bal labadu ila eega say u kala gelinayaan. Ka Afrikaanka in suu gelinayo marshada ama ismiidhka, ka caddaanka ina suu gelinayo. Haddaba sirtu waxay tahay, waa fahanteen, annagu Afrikaan baanu. Cabashadan meesha aa ka keenteen, Sakariya wuxuu magaraas awoodu ku dhaafo taalabuur male. Inan taygaasaanu wanka ku khasbaynaaye, taalabuurtan aad leedahay maydaan dhaafin. Filinkiini waa noocma caddaankaa far iyo suulka ku gelinaya, siduu ismiidhka far iyo suulka saa u gelinaya, siduu taalabuur ku dhaafaya? Annagoo tii dhaadheeray saale baa hadday waxay falaadhaa raaca. Ma fahanteen? African is not easy. Comment kusoo qora, is not easy. Ninku hadduu balaag yahay, another level. Abtow dhaldhalaal iyo laisku waabaa kuuri, laisku waa hotriga waa laisku waayay, taas waa shuur.
Ma garatay? Labadaba adaa u door leh, kolba kaa danaysato. Intaasay ku dhaafinaa. Haye. Hablihii dhiiggaa ku kacay waxay soo dhigayaan wax aynan arag oo maqal oo aan anigu aragtidiisa ka cadayoodayba, ma garatay? Iyadu laakiin say ugu madax degsanaysay, madax u hayso.
Farxadii camira weeye.
Afrikaan buu iska haysan jiro, mu arag wax saa u qurux badanoo beerkaa cas. Iyadiina way ku faraxsan taho tan le farxad iyo camir wey. Markaa waa dagaalkay ka qayb tahay, ma garanaysaa? Annagu Suudaan baanu aadan hadaad magaranaysa halkaa haddaan Suudaan baanu aadaynaa way u dhigataa falaadhaa raaca. Hadda intaa waa fahantiin. Yaa dhinac waan yara xanaaqay markaan dhaxay ah ni aniga dhiiggani ku jiraa waa noocma isoo baadho. Waxa laygu waa dee ee ha ahaade eedo iyo ummaddu way wada leedahay. Aniga waxaan imika inantan ma qabo, ma garanayo wax lalaxay tahay. Gebigayguba bayl baa saa isu cararaya. Ma ila qabtaan ragow? Oo waa is wada kabaynaa, soo maaha? Miyaynu is kabaynaa? Waa ila qabtaan mise waa keligii ciladaas? Ya anigu ina Soomaaliyeed nin kale gacanta inuu qabto niyo ma jecli, xitaa wax kale iska daayo, gacanta inuu qabto xitaa ma jecli.
Wiil Soomaali. Faarax lagu baasto. Faarax lagu baasto. Faarax lagu baasto.
Waa ciyaala iskuulka kuwani marka ay soo qalin jabiyaan, ay soo dhameeyaan hawsha, waxaa looga baahnaa inay guur galaan, ma garata? Markaa 3 sano iskuulka uga hadhay iyagoo si mudaharaadaya, warkoodu kasoo qaad male. Kolley bayraa 3 sano jaamacadday dhiganayaan, ma garata? Xilli dambay guursanayaan. Markaa waa iska mudaharaad ooda iska raaciyeen kuwa idii qaban maayo, idii qaban maayo. Waa ciyaal iskuul, ma garatay? Guur diyaaru maaha. Nidkayn ka wada hadlaynaa le hadda, ma fahantay? Faarax luga baasta ma rabna, weli beriska weeda cunaysaa, weli may gaadhin, ma garanaysa? Talaasmotoradii may soo boodin. Haye, midna aan idiin sheego, hablaha iyo ragga labada dhinacba marka la isu geeyo, waxaa jira qaar dhib badan oo foodo wada, iyagoo dagaalka foodo dhexdiisa ka wada. Inaad dadka ha dhibina. Ninkan aan idin daawasiin doono qashka uu idiin sheegay qaata.
Adduunyada macnaheeda aad fahmi weydaan, dadka lama dhibo. Aayar baa halkan la yimaadaa, maxaa aaskaaga cid kugu dhibtoonaysaa ma jirto, waad ka shubaysaan nakuufa.
Ha, dadka ha dhibina, dagaalkan ha sii waxaan ku horinina. Dad isoo yaro dhawaanaya macal sii kala diraysaan. Marka meelo yaro dhaadheer taga, nakuufa ka shubaniyo. Dadka lama dhibo, walaa aas baan la bixinay, walaa buuq baan la isugu imanayn, haadaa ku googoosanaysa. Haddaba barnaamijka ugu dambeeya waa kan Cabdikariin ila soo kaftay. Wuxuu yidhi iyo ma garanaysaa siduu halkan dhegeysta.
Adaa wax u sheegayey, bal war naga sii saaxiibkaagii asraacdeen.
Horta guriga waa reermi. Waxa weeye 100% anaa dhaami wadda ummadda Ilahay waa ogey, Cabdallo. Ingiriistana waxoogaa baan ka garanayay.
Haye, isna haddaba waa la kaftamaya, bal dhegeyso.
Walaalkii Mustafa Muqdisho jooga, aad baan walaal kuu salaamay.
Xeebta Liido igu salaan aniga.
Warartay baa dhashay.
Xeebta Liido igu salaan.
Ku dabaalanayna diniilayodan warta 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 war dhulkaasoo dhan u salaam.
Meeshaan meeshiisii may ahayn, ma garat? Wuu ku noolaa kari waayo, big buu intii yar buu joogi kari waayo. Jawigaasuu doonayay, jawigiina wakaa galay, uu joogaa, ma garatay? Hadda waa nafis, waa aragtaan jawigiisa la dhan, laakiin markuu joogay maydaan arkayn. Markuu leeyay halaa ilbaxnimada kaga fiicnaa, markuu leeyay ilaah wado hal xalaala ku dar, wuu kaaga horreynaya, misna kaga horreey. Anigu la dhan meel aana soo marin oo soo duubin male, meel aana tegin male. Xitaa waxaan ayaa filooyo aan kasoo duubay beeraha xawayaanada, ma garatay? Meel aana tegin male, qol buu ku jiray intiiba. Ilaahow hadduu la dhan arkay, car weydiiyey idinku mustawcu halku yaalla. Markuu soo galo commentiga ugu qora mustawcu halku ku yaalla, ma garatay? Waa manaaradda dheer, mustawcu halku ku yaalla ugu qora, ma garateen? Intaan Cabdikariim baan kula kaftamayey. Midda labaad, meesha roodhi lagama isticmaalo, ma garatay? Guri hortiina mama jirtay, fooq waa la wada saaray waay. Cabdikariim intaasaa kula kaftamay. Inta barnaamij kale mida ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.